بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey bishii Rabiicu Lawal. Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa, ilaahaasaynu ku xamdiyeynaa inagu galladay wanaag iyo caafimaad qab iyo islaamnimo iyo nabadgelyo iyo qarannimo. Dhammaan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa, waxaanan leenahay jumca mubaarak. Runtii maanta waxa uu shirkayga jaraa-id ku saabsan yahay, anigoo tix raacaya war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee shalay ka soo baxay xisbiga Waddani oo kaga hadlayeen saddex qodob: arrintii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu dhibaatadeeda iyo waxoogoo dhan ay lahaayeen, iyo waxa weeye baanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xubin ka mida guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa, waxa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isla ogol yahay oo aanay ku kala bayrsanayn wixii soo gaadhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xisbiga Waddani uu abaabulkeega iyo hirgelinteeda intaba isagu iska lahaa, ayna u saareen jabhad dhibaataysa ciidamada qaranka oo laysa. Taana qorshihii ay u dhigeen uu sidoodii ugu dhacay oo uu hirgalay. Waxaase nasiib darro ah in maalin walba ay soo celceliyaan ciidamo qaran baanu ka hadlaynaa, ciidamada qarankaanu xabiib u nahay, ciidamada qarankaanu maslaxadooda ka hadlaynaa. Waxaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda gashay inaad tihiin xisbigii koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo mustaqbal dalkan ka doonayey ee abaabulay, ku fikiray, hirgeliyey in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaya waajibaad qaran oo lagu difaacayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saarnaa aada waxa weeye halkaasi ku shirqoosheen, anad u saarteen waxa weeya budhcadaas buurta Gacan Libaax gashay, ku laysa ciidamadii qaranka, ku dhacday baabuurtii shacabka, ku dhacday baabuurtii hay-adaha caalamiga ah ee samafalka dalka ka shaqaynayey, deegaanada u adeegayey. Intaba waxa weeye idinka ayay dhakada inaga saaran tahay, waana taariikh sugan oo qoran oo maanta qaranka Somalilandna aanu ku kala bayrsanayn. Waxba taasoo celcelinteeda iska daaya ana iyaana nilehay. Waxaa tiri Galaalow, waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi u saaro wixii aanu geysanay. Runtii waxaan ku xasuusinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ciidamada qaranka dhibaatada ay soo gaadhay, shir qaran ayaa ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland goobjoog ka ahaa, guddoomiyaha golaha guurtida goobjoog ka ahaa, guddoomiyihii hore xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirana uu goobjoog ka ahaa, iyo Cabdulqaadir Jirde oo oday muxtarima ah isna uu goobjoog ka ahaa. Halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadalkii qaranka jeediyey. Waxaa kaloo hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isna sheegay in la isla waafaqay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la garab istaago, dalkana la difaaco. Ma idinkaan isogeyn? Maxaa qaldan? Ma xisbiga Wadani baa laba hogaamiye kale leh oo la ognahay? Dee adiga laftirkaagu Galaalow, maadaamaad afhayeenka xisbiga tahay, in uu Xirsi ku soo amro oo dalka dibaddiisa waxa weeye ku xidhan, ma Cabdiraxmaan Ciro ayaydan ixtiraamaynin oo shareerka uu ka qayb galaya aanu ku matelin Wadani? Bal iswaafajiya waxan oo hal mowqif oo xisbiga Wadani laga qoro ummadda u keena. Arrinta baanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye afhayeenka xisbiga Wadani Galaal uu shalay ka hadlayey, horta baanka Jamhuuriyadda Somaliland waa waajibaadka qaranka ayuu u xil saaran yahay oo ah sugidda dhaqaalaha, la socoshada sixirka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Ilaahay mahadiya tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Biixi 5 sano iyo badh ay talada dalkan haysay inay lacagta Somalilandna sugan tahay, qiimaheeguna uu fadhiyo.
Shacbiga Somalilandna way ogyihiin maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu talada dalkan qabtay, Master Muuse Biixi Cabdi, sidii uu u baaxaadegayay shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay ku timiday qorshihii iyo qaabkii iyo waxa weeye dadkii u wehelka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi uu u xil saaray. Marka laga yimaado difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kadib, waxa la difaaca ee la ilaaliyayo waa qiimaha dalka, dalkaasi lacagta uu leeyahay. Maantana Somaliland waxa la difaacaya ee la ilaalinaya qarannimada kadib waxa weeye waa lacagta. Lacagta shilinka Somalilandna waa sugan yahay. Waxaad ogtihiin muddadii madaxweyne Biixi xukuumaddan talada dalka haysa uu garwadeenka ka ahaa in Baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu markii ugu horeysay uu noqday Baankii Jamhuuriyadda Somaliland ee taariikhda xukuumaddii madaxweyne Biixi maalgelin sameeyey, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha xukuumadda, hadday tahay laamaha waxa weye dowladda, hadday tahay degmooyinka iyo dowladaha hoose qorshayaasha iyo horumarka ay ka wadaan, inuu ahaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland mid maalgeliyey. Waxaa la ogyahay Baanka Jamhuuriyadda Somaliland muddada uu madaxweyne Biixi talada dalka hayay in aanay haba yaraata ee marnaba soo daabacan wax lacaga oo waxa weye uu baanku soo daabacdo. Waa taariikh sugan oo iyaduna maanta jirta weeye. Waxaa la ogyahay dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexdii sano ee tegey ee ay lahayd COVID-19, dagaalkii Ukraine, dhaqaalihii adduunyada baaxaadegayey, dhaqaalihii waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waa adduunyada kala sinaa, oo iyadana marnaba aanay lacagteena Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba ruxmin, oo aad og tihiin in waxa weeye dalkan waxyaalaadkii soo food saaray, hadday abaar tahay, hadday tahay COVID-19, hadday tahay mushkilado kale oo xisbiga Wadani qayb ka yahay, intaba aanay marnaba inagu dhicin wax allaale iyo wax uu shilinkeena Somaliland saameeya oo uu ka dhaqaaqo halkii maalintii ugu waxa weye uu ka qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhaqaalaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid sugan, waana mid maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhagaraagsan yihiin Baanka Jamhuuriyadda Somaliland maalgelinta uu sameeyey ee uu sameeyey shaqaalaha dowladda oo la daymiyo, oo kii aan guri dhisan karaynin la daymiyo lacag aanu dareemaynin oo uu iska bixin karo oo aan dulsaarna lahayn. Waxaasoo dhan waa mid sugan weeyi. Sida dhaqaalaha xukuumaddan u korisay, u ilaalisay, waxa weeyi waa maamul wanaagga xukuumadda madaxweyne Biixi uu ku hogaaminayo dalka, golihiisa wasiirada iyo laamaha dowladduna ay ku dhaqmeen, taas oo keentay in Baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo aynaan helin deeqa caalamiya uu cashuurteena yareyd ee dadka laga qaadayey waxa weeye laga sameeyo doorashooyin isku sidkan, doorashadii yarayd ee isreereebka ururada, diiwaangelintii codbixiyaasha, doorashooyinkay noo soo socdana ay maanta inoo qorshaysan tahay inaynu inagu iska bixino. Waana xukuumaddii u horeysay ee madaxweyne Biixi dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka maalgelisa miisaaniyadda qaranka doorashooyin waxa weeyaan baaxadday lahaayeen aynu isla qirsannahay. Taana waxaan leeyahay xisbiga Wadani iniin noqon mayso mid aad masiibooyinkii iyo jariimooyinkii aad ciidanka qaranka u geysateen aad kaga baxsataan. Arrinta aad ka hadasheen ee ah guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga doorashooyinka qaranku waxay u dhaarteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashooyinkiisa inay ku hagaan sinaan iyo cadaalad, cidda tartamaysana ay u cadaalad sameeyaan. Walaa xisbiga Kulmiyaan ka hadli karin, walaa Wadani baan ka hadli karin, walaa UCID baan ka hadli karin. Arkaanta ay ku yimaadaan guddiga doorashooyinkuna waxa weeye marka xisbi uu soo magacaabo xubno ama xubin ama golaha guurteeda soo magacaabaan, suldaan looma geeyo, xisbi kalena looma geeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo geeyaa. Waana mas-uuliyad sababta loogu geynayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa stateka qofkii ugu sarreeyey, dastuurka dalka iyo xeerasha ka dheegmaana tilmaamaya sababaha loogu geynayo iyo waajibaadka uu ka gudanayo. Xisbiga Wadani xubin buu soo magacaabay, madaxweynaha u keeneen. Kulmiye umay keenin, UCIDna umay geyn, oday suuqa joogana umay geynin. Sababta ugu geynayeenna mas-uuliyad bay ahayd. Maanta haddii xubinihii madaxweynuhu magacaabay ay cabasho ka keenaan xubnaha mucaaradku magacaabeen, taa lamidana madaxweynaha ayaa loo geynayaa. Madaxweynahana xeerarkaa dhigaya Waxa uu qabanayo iyo waajibaadka ka saaran iyo tilmaamaha waajibaadkaasi uu siinayo inuu guto. Cid lagala tashanayaana ma jirto, waa mas-uuliyad madaxweynuhu leeyahay. Mas-uuliyadda madaxweynuhu leeyahayna cid walba gacanta ma geliso, cid walbana kama taliso, xisbiyaduna maba soo hadal qaadi karaan. Annagu xubinta guddiga doorashada waxaan u aqoonsannahay xubin guddiga doorashada ah. Haddii xubnaha kale ay kala cawdaan, mas-uuliyaddu meel bay tilmaamaysaa inay u cawdaan. Haddii ajasho ay ku timaaday banneeyaan, mas-uuliyaddu meel bay tilmaamaysaa inay mas-uuliyaddeeda qaadato. Wax allaala iyo wax wadani iyo xisbiyo kale iyo ururo uga meel yaalla iyo oday suuqa jooga midna ma jirto. Taana waxaynu leeyahay ka edebsada oo waxa weye ka dhowrsada, waxay nii yaallana maaha. Dhammaanna annagu toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka sharaf iyo xurmaanu u haynaa. Intii ay joogeenna wada shaqayn wadareed ayaanu lahayn, maantana xurmadaasaanu u haynaa. Cid aanu cambaaraynaynaana ma jirto. Xubnaha mucaaradku soo magacaabeenna waxaanu u naqaanaa oonu u aqoonsannahay guddi doorasho oo sharaf leh, oo aan xisbi ahayn, oo aan xukuumad ahayn, oo aan urur ahayn, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay oo sharfan oo halkooga in lagu ilaaliyo u baahan. Warkaa waxaanu leenahay waxaan kufkiinahay ka dhowrsada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaana waxaan doonayay uun inaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Wadani maalin walba uu beenta la hortaagan yahay inaanu ka waxaweye ka difaacno, oonu ka hor istaagno, oonu ummadda xaqa ugu adino, oonu u sheegno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.